Midowga Afrika ayaa weli wada soo daabulista ciidanka ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM, iyagoona ku dadaalaya in la helo dhaqaale ku filan howlgalka looga hortegayo khatarta Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yiri. Tan iyo bishii Janaayo 2025-kii waxaa socday wadahadallo ay qayb ka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Masar, Nigeria iyo Uganda, kuwaasoo lagu gorfeynayo mustaqbalka howlgalkaasi. AUSSOM waxa ay Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee howlgalka quseeya weydiisteen in ka badan 90 milyan oo dollarka Mareykanka, balse waxaa la helay 16.7 milyan. Sidoo kale waxaa la qorsheeyay hanaanka bixinta qaaraanka. Qaramada Midoobay ayaa dabooli doonta 75% dhaqaalaha howlgalka wixii ka dambeeya bisha Luulyo ee sanadkan, halka inta kale ay bixin doonaan dowlado kale. Mareykanka ayaa diiday inuu bixiyo dhaqaalaha howlgalka AUSSOM, isagoo dalalka kale ee deeq-bixiyayaasha ugu baaqay inay kaalintooda qaataan.